Taagneedaan ka hadla, abaay, war iima Haysido.
Idhegeyso. Dee idhegeyso walaale, aa ka oo ku dhameey aan ku hadalka ayaa kala helno, aniga igu soo gabagabeyn hadalka. Abaaye gacalis, horta labada gabdhood waa ii laba gabdhood Soomaaliya, number one. Number two, gabadhan Maariye laleeya waa saaxiibaday. Dhegeyso hadda, warka aa kala helno. Gabadhan Maariye laleeya waa saaxiibaday. Saaxiibaday qofkii la dhibaatay oo la dhibaato geliyay waa iyada. Wixii maanta aa ugu walwalsanahayna iyadoo dhibaataysan aa maanta dhibaato kale in dusha laga saaro la rabaa. Marka ani Rayaan waxaa ugu walwalo meesha maba taalabo. Wixii ku dhacay xitaa Maariya oo dhibana ahayd oo depressionka iyo dhibaatada ogaay soo martay ah, haddana fuusto kale lagu soo fooraarinaa. Marka ani taas waa i dhibaysaa. Rayaan anu waa ka naxsanaa. Qof Muslim iska daa Rayaane, gabar walaalo ila Soomaali iska daay, gabar oo Nigerian xitaa inaa saas loo geysto maraba. Kenyaatiga meesha jooga in la dhibaato geliyo maraba. Holandeskan gabar ee in la dhibaato geliyo maraba. Qof muslina ila Soomaaliya igu dala igu diina, weliba isku meelaaba ka imaana. Anii Rayaan Bajaaj isku caraana, gabaraa isku cararna. Anugu maba dhibaatadeeda maanaa ku farxeen abbaa, laakiin dhibaatada meesha taal waxaa Maariye dhinaceeda ugu jaran jaro oo dhinacaan usoo jiro waxaa tahay gabadhii iyadoo dhibaato loo geysto aa maanta dembigeeda iyo xaqi laga galay aa la burburinayaa. Aa maanta waxaa laga dhigayaa naag dembi leh oo iyada dembi gashay. Oohin samee ee dulmi samee, oohin ku duugduugaa maqli jiray. Maariya iyadoo dhibaataysanaa maantana waxaa la rabaa in la dhaho Maariyoy, Rayaan Bajaaj falkeeda maadaa ka dambeysay, iyadoo teeda meel u meella, iyadoo masaakiina, iyadoo qurbo joogto oo waddankaas ku qurbaabi lagu garaacay niman sharafteedii iyo cirdigeeda lagu xadgudbay, dhibaato badan loo la gaarsiiyey. Amaanta Maariya waxaa la taagaya naama adigaa Maariya samaysay. Fiir, ani Maariya maanta Rayaan waa u dahiilina, waana u danaalina, laakiin Rayaan maanta waxaa ugu danaanin kara maxay tahay? Maariyada dhibanaha eeda maanta lasii dhibaato gelinaya. Ani taas aa ogolaan kari abaa. Ani maanta meelaa Riyaan ugu danaaniyo ma taagni. Hadday Riyaan qof kala dili lahay maanta aan u dalaani lahayn ha, laakiin gabadha dhibaataysneed aa maanta fuusto kaloo ah Maariyo adimaa ka dambeysay dembigeeda dariishadoo ka baxay. Maariyo dhibaatadii loo geystay, Maariyo iyo jirdilkii loo geystay iyo argagaxi ku dhacay iyo sida loo galay, shan qof aa Maariyo ku goobatay, goobjoogeena ka ahayd. Ee duqda daala.
Indhaha adiga saartay Riyaan oo wax garaace oo maskaxda wax ka tumee, intee ku aragtay? Bafiis maa ku haysaa?
Yaa ila hadlaay?
Anoo duqdaa kula hadlo, micnaha caddeyn ma indhaha dhab ku siisa abaayo? Waa la yiri ma la rabo moogtaa. Waxaa lagu haysta Riyaan way shirqooshay, Fahiime wax u shirqooshay Riyaan oo wax dile. Caddeene TikToka wada joognaa, waa la keenaa wax walbe keen, ayadoo wax garaace keen. Way ku samaystay gabadha waxay ku andacotay dhan la raba abaayo. Gabadha waxay ku dooday maxkamadda ku doodatay iska dhaaf xabiibti.
Duqda. Duqda.
Laakiin caddeyn
Duqda waxay maxkamadda ku dooday iska daa. Idhegeyso, idhegeyso.
Riyaan waxay shirqooshaa la iska ogaa, waxay garaacdaha ku dirin xisaabta.
Not waxay shirqooshay.
Su-aalaa weydiisay.
Naheedha sug.
Haye, haye, haye.
Rayaan Bajaaj ya mar Rayaan Bajaaj markay guriga soo gashay Maariyo oo la shirqoolaya, guriga way ku jirtay. Rayaan Bajaaj weliba way garaacaysa, buday la dhacaysa. Rayaan Bajaaj ay tiri, "Abaayo, iga daa." Wixii dharka ka siibaya Rayaan Bajaajaa ka mid ahayd. Uqsima billah, haddaa adiga filimaa ka haysa video Maariyo qofkii la handaday iyada ay intee filinka keeni, filinka ay ka duubanaysa Rayaan Bajaaj meesha ay ka keenaysa ma ii sheegi kartaa? Ana hadda daa kusoo qabsado oo ku handado oo telefoonka Maariyo waa laga qaato, Maariyo telefoonkeeda in laga qaato ma ka war haysaa? Lacagaheeda in laga shubto ma ka war haysaa? Oo kumanaan lacaga laga qaato oo laga banaysto, ma ogtahay? Marka waxaad ogaha ku dambaabin abaaya gacaliso duqdaa.
Fiir abaayo, kala saar moobilkeeda laga qaaday ama cadeemo sida hadda Qamar sawir waxyaabahaas laga baxsaday waa goonaanada issue. Gabaray u shirqooshay oo waa la garaaco guriga markay soo gashay, Fahiimo Kuujaa garaacdane another way waa issue kale waa Riyaana.
Fahiimo Buujadaa garaacaysa. Idhegeyso Rayaana, fiiri abaay, war aa kuu sheegay meesha adi waxa kama ogid, maadan joogin. Qofkii joogay ee la dhibaato geli waa Maariyadaa sawirkan oo meesha saaran.
Haddaa Maariya aamin, Riyaana waa la aamina. Haddaad Riyaan ala Maariya intunt waa inaa aamintaa. You have to accept because Maariya
Fiiri, waa aamini kartaa. Ani ha aamini. Fiir, weligeyba ani qof ma dhihin jamhuurkayga noqo. Waxa aniga aaminsanaa aamin, waxa adiga aaminsantaa adee kuu taala.
Hadda fiiri, cadeymo ma haysid waxay Maariya ku andacoota ilaa hadda laga hadlooyaa.
Waayo cadeen u haabay Maariya.
Abaayo, duqda duqda waxaa cadeen lagu hayaa
Cadeen noolaaba haya aniga.
Maadaama Maariyo dhibka la marsiy, dad waaweynaan aana moogtaa, gabadhan dacwadeeda maxkamadee la tagta waynu ku dacweysay. Ee waxaa la rabaa wixii ay dhibay u geysatay afkeeda ka sheegtay Maariyo, moogta abaa.
Labada gabdhoodna fiiri, fiiri duqdaay, haddaa dhinac u jirjeerto aan Labada gabdhood qabiil ahaan haddii la dharayaanaba anay xigto labada gabdhood.
Waxba tarayso. Maya, Xamda, Xamda, anaa fahansiinaya, calashaan duqda sugaba.
Laakiin markay runta timaado fiiri, markay Runta timaado ya Maariyo waa laga gardaran yahay. Rayaan Bajaaj naagta dharka ka siibta waaya kule iska daa markhaatiga nool ee maanta aanad dhimanin oo inta baabuur lagu ridi gaaro, labada gaaro ee qashinka lagu tuuri gaaro, meesha lagu dili gaaro waa Maariyo. Naagta kasoo dhigtane way nooshahay oo Suudaaniyeeska.
Fiir abaa, meeshaan Soomaali, fiir abaa, adiga haddaa kee dhigta ka taqaan, annaga waa kusoo noolaan intaan kula soo ekaanay. Meeshaan qof adoo gacan wax qofaa ku haysato qof kale kaama dhigi karo. Kenya ni Kenya, qofki yaqaanaa yaqaano, qofka kusoo koraa kusoo koray. Adoo qof wato dabaqa in hadduu isku soo baxa xataa qofkaa reebi karta ma lahan. Just inuu ku imaado in askar la waco oo obiga xaafadda la waco oo la report gareeyo inuu ku yimaado waa gooni, laakiin naag Suudaaneysa qof kaa dhigtay nobir qof ka dhigi kara ma lahan. Midda kale, qof dilayaan caddeyn waddanka la iskama reebo. Adduunka qof maa jiro kaamiro iska duuba asoo qof garaacaya, iga duub anoo garaacaya, haddana Kenya joogo, business women ah, lacag haysto, dukaan u furan yahay, ilmo kule meel ka degan. Yaa waa qofka caddeynta intaas le iska reebayo? Xaguu jooga adduunka? Horta cilmiga hadliniga caqliga lagu darsadaa, ma fahamtay? Yes, waa isdagaaleen, naagi isgaraacay, guri iskugu soo galay, istumeen.
Cadeena iska reebta Rayaan Bajaaj maa Fiiri, duqda cadeena iska reebta maa ku dhaha Rayaan Bajaaj, laakiin waxaa ku dhaha naagta dharka ka siibtay.
Kusoo garaaci jirna.
No, video ku jirtaa kuma dhinaaya. Maskaxda kafeegaada ma soo qaadata saaka? Kafeega ma meegaa u socotaa mase qof caadi oo saaxiiga ah ayoo hadlayaa ta?
Xamda meegay rabtaa, meegay rabtaa ku soco.
Haa, meegee raadiyo saanaaya meeg shaxaada anigu ma haayo adkaata qaale.
Ma ani meeg ma rabo, meegna ma qaatee. Hadda afkaada ma kadhihino kastoo dhara wax ka siibtay, madaxa wax ka tumaysa.
Abaayo, dee waxaa tiri
Adiga noolaa ku haya oo ku dhahani.
Horta Xamda, adna muudka.
Fiiri.
Xamdiyey, horta adiga muudka gal abaayo hal mar, Xamda.